Xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Allahu Allah rabbi laa yushriku bihi shay-an. War soo dhawaada oo war baan wadaayo, warka iga koobiya. Yaa keligay baa iri, keligay baa iri, keligay baa iri. War warlee maa wadayna, warlee maa wadayna. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo su-aal. Kaba yaraay, su-aal habar yar. War kaba yara u yeera, war kaba yara u yeera, war u dira, war u dira, war baay hayee. Waxaan rabaa inaan sheego horta hore, beenta waxaa ka fiican runta, quruxdana waxaa ka fiican foolxumada, because haddaa foolxun tahay makeup baa iskala daalaysaayo, indhakuul baa marsanaysaayo, mataqaanaa, nail polish baa marsanaysaayo, mataqaanaayo, to cilaan baa marsanaysaayo. Adduunka quruxda oo dhanba waxa weeyaan foolxumadaba waxaa ka fiican quruxda. Su-aal baan waxaan rabaa inaan weydiiyo Kaba Yare, gabadha la dhaho Farxiya Kaba Yare. Su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya. Ya waa su-aaleygo. Waxaan ku weydiinaya, barqabiilku ha ii dambeeyo, maxaa raabtiyaa ka rabtaa? Waa su-aal. Anigu waxaan soo dhegaystay hadalkii Ayuub iyo hadalkii Kaba Yaraan soo dhegaystay. Okay, habar yar Farxiyo Kaba Yaraay, maxaa reer abtiga korka kaa saaray? Miyaan ku soo kufsanay? Aniga reer Xaamidnimo baan baalaha ka rifaa, waa reer abtigay, waana jeclaa, laakiin aniga waxaa reer abtigay baalaha oga rifaa, aniga way soo kufsadeene. Habar yar, waxaanu nacayb ka badane, maxaa reer abtigaa korka kaa saaray? Waa su-aal. Ilaa codkaagu waa cod naageed, Ayuubna codkiisu waa cod nin. Runtana haddaan la isu sheegin, been baa qarsoon. Aniga waxaan u dhegaysanayay inaan dhaho gabadhaan habaryarta u ahay sidee buu u maagi karaa? Okay, maantaa la iisoo sheegay warka, waan raadiyey, waan dhegaystay. Habaryar, maxaa reer abtigaa korka kaa saaray? Maxaa reer adeerkaa Ruun ma kuu muuqan weyday? Habaryar, habaryar Maryan Ruun ma kuu muuqan weydayo, caloosheeda kugu qaadayo, horaadadeeda kuu dhigtayo, dhib la-aan ku dhalnay annagoo dhano, aad ilmahayagii tahayo, annagu kugu dhaaran karno? Murusadaba waa adiga makaanka soo saartay. Habaryar, maxaa kugu diray reer abtiga? Waa su-aal. Markaan galay Facebookaaga waxaan ku arkay, waxaa ka muuqda cidda ataa ka muuqata. Hadduu Kabtan Ayuub kaa gardarnaan lahaa, been kuuma sheegayo. Waxaa kuu saaran, habar yar, Facebookaaga waad abtirsatay, yaa Almurursadiya baa kuu saaran, Khayraa kuu saaran. Annaga Facebookyaan leenahay. Imisa nin oo haliyey ah baa jira, ma aragta isagoo Facebooka ii saaran? Habar yar, fanaanad baa tahay. Habar yar, habar yar, wiilashaad cayrsanaysid inay gabdho leeyihiin ma ilowdi? Ilaa haddaan doqomada ku leegleegay kuu jawaabin, doqonta kaa weyn baa kuu jawaabaysay. So waxaan u dhegaysanayay Ayuub inaan ku tunto oo baalaha ka rifaan rabay, oo aan dhaho maxaa gabadhaan habaryarta u ahay afka u geeyay. Waa xanaaqsanaa, laakiin edab darro aday kaa orta, Kaba Yaray. Hadda ka horna mar baan ku garbaashay, waa hore. Okay, xafladeydina habeenkii yaa Maryan Ruun oo ii kaa dhashay baa ii kaa keentay. Ani gabadhayda waa ii tiiba, abaal baan kuuga inkasta xaflad anigu aan leeyahay aysan ahayna, haweenkoo dhan ay ka dhexaysay, haddana sharaf baan kuu hayay. Laakiin habar yar, anigu kuma aflagaadaynaye, reer abtigaa waa nicib tahay. Habar yar, haddii lagu soo kufsaday yaraantaadii oo reer abtigaa ku soo kufsaday, habar yar, ha qarinina, noo sheeg. I'm sorry, anaa ku odhanayo. Haddaan lagu soo kufsanna, faraanta ii gel, faraantiga farta iigu jira. Haddaan lagu soo kufsanna, habar yar, reerka reer abtigaayo waad ku dheeraysaa. Maalin dhaweyto waxaad gashay wiilkii Habargidir. Waa ku aqaanaa, Habargidir ma jeclid, waad ku dheeraysay, waad xagxaganaysay. Horta adigu, habar yar, ma fanaanad baa tahay mise waxaa tahay naag public figure ahoo iska hadashaa tahay? Hadaad fanaankii release garaysay oo aad iska dhigtay jagadii fanaannimada, ilaa COVID-19 wuu dhammaan doonaa, fanaanadna waad ahayde, tee noo sheego. Waxaad tidhahdaa fanaannimo waa ka baxay oo public figure baan ahay. Ilaa wiilkan waa hadlaa keliya, fanaan maahan, ummadda uma sina, waa weriyahaas madaxa bannaan. Inaad Ayuub ugu dheeratid baraha bulshada, ma lagaaga qurux badan yahay?
Mise waa lagaaga fiican yahay? Haddaa aragtid qabyaalad ha iga soo urto, because adigaba qabyaalad baa habar kaa uraysa. Hoos Facebooka ninka kuu saaran waa ina adeerkaa. Ya ninka Facebookan kuu saaran waa Khayre. Marka sidaad Khayre Facebooka habaryar u saaratay, inaan anigana Ayuub aan eeddo u ahay sooma ogid? In hadduu kaa gardaran yahayna tii kaa celin karta inaan ahay sooma ogid? Haddaad ka gardaran tahayna tii kaa celin karta inaan ahay sooma ogid? Waa degdegtaa, aad baana Daaroodka ugu dheeraysaa. Kaba yaraay, sheekada ha qarxdo cirka hadday doonta aada, laakiin intaan kuu sheegaya, Ayuub Cumar Dhuule Cali horta dad buu dhalay, reerna wuu ka dhashay. Waa nin Gabooye ah oo Gabooye ka dhashay, Gabooyena kaa afdheer, kaana magac dheer. Haddii runta laga hadlana, Ayuub waxbaba kama yaqaanaba, laakiin annagu waxaan ognahay markii marxuum in wax laga sheego aad diidaysinna, Maxamed Siyaad Barre marxuum buu ahaa, habeen iyo maalin waxbaa laga sheegaa. Caydiid marxuum buu ahaa, habeen iyo maalin waxbaa laga sheegaa. Cabdillaahi Yuusuf marxuum buu ahaa, habeen iyo maalin waxbaa laga sheegaa. Qof kasta oo dhintay wuxuu, anigu caawa haddaan dhinto waxbaa layga sheegaya, adiguna haddaad dhimatid waxbaa lagaa sheegaya. Horta hore nin fanaan soo ahaa oo dhintay wax waa laga sheegaya, qalad iyo saxna waa la wada galay. Cumar Dhuule Cali wuxuusan ka aqoonin ama uusan kaba sheegin baan anigu dadka u sheegayaa. Cumar Dhuule Cali anigu markaanu Daarood ahay oon Xamar ka qaxanay warshadda hilibka ee Kismaayood, annagoo saa barxaddeeda u daadsan, heeskii habaarka ahaa oo uu qaaday yaa garanaya? Waryaa soo heli kara oo iisoo diri kara? Heeskii habaarka ahaa oo uu Daarood ku habaaray yaa garanaya? Haddana fanaaniinta aan jeclahay buu ku jira oo aan dhegaysto. Ya ko isagoo nool buu qaldama, isagoo dhintayna wuxuu ahaa waa la sheegi karaa, waana laga hadli karaa. Maxamed Siyaad Barraa maalin walbaba laga hadlaa, Caydiid baa laga hadlaa, Cali Mahdiyo nool baa laga hadlaa, Caataa laga hadlaa, hebel baa laga hadlaa, fanaankaa laga hadlaa, Magool baa laga hadlaa, Khadra Daahir baa laga hadlaa, adigaa laga hadlaa, Fatxiya Kaba Yaraa. Ya daraad baad BKK iyo baad ka hadlaysay ood ku dheganay. So waxaan kuu sheegayaa marka, banooniga maalmahan waad iska waashay, waad hee, waad iska waashay ragga, laakiin mugdiga wax kugu sheega ha yaysan jarkaa tuurin. Anaa sida dabaayadaha kugu soo deganaya, runtaa kuu sheegaya. Reer abtigaa ka xishood. Hawiye ma matashidoo wiilkii Hawiye afarta naagood qabay naagtii cayrsanaysay oo lugta taagan keentay social mediaha ahayd oo caayaysa uu ku lahaa waxaa kuwaalana mataqaanaa waa Boodhari iyo wax lamidaa kuwaala, laangaabyada kuwaala, ballaha anaa kaa rifaya, laangaabyada Boodhari iyo wixii lamidaa kuwaala oo been kuu sheega. Laakiin fanaanad baa tahaye, futada dhulka dhig, firan dhig futada dhulka. Oo haddaan runta lagu sheegin been baa noo qarsoon. Reer abtigaana hadday ku kufsadeenna, tell me, me too, me too. Reer abtigay reer Xaamud baa isoo kufsaday. Ko yes, cause Boodhari waa laangaab, waa Dashiishe. Shiishe miyuu gaaraa Dashiishe? Harti baanu wada nahay, xaggee buu joogaa? Naag laandheeraa baan ahay, saasaan u kaajaa. Ayuubna igaba sii laandheerasana, waa nin Maxamuud Saleebaaniya ah. Waa marka runta loo hadlo. Alla Soomaalidu been jeclaa, naga daaya beenta waryaara. Gabadhan hadda ka hor habar waxaan ku duciyey maqana qalaalaasi aan ku duciyey sama xasuustid. Ha igu kallifin inaan cibaadaysaan cindiga ku hayee, inaan badda galo ha igu kallifin. Reer abtigaa ka dego ilka casaad haysatay maasha. Ayuub baan kasoo maqla, Ayuub baan kasoo maqlay, kuma dhegaysto been markuu sheegaayo. Ayuub baa waxaan ka maqlay ilka casay ka laalaaday, hebel kale ka laalaaday, haddana ana iga laalaada, asagaan kasoo maqla. Adiga laakiin waxaan ku haystaa gardaro. Xamdi Kalgacalo Gabooye ah baa joogta oo baarqabad ahoo doobidoo, inkastoo maalmahan la aamusiyo oo la yiri maanta la igu yiri aabaheeda afka xabad loo geliyo. Waxaa la yiri haddaad gabadhaada aamusin afka xabad lagaa gelin maayo. Okay, Gabooye hadlaa jirta, Gabooye community baa jira. Cumar Dhuule Cali hadduu Ayuub wax ka sheegi lahaa, anaa u hadli lahaa, annagaa celin lahayn, annagaa runta u sheegi lahayn, laakiin siyaasaddaad la gubanaysaa. Ayuub Farmaajo buu ka soo horjeedaa, waa mucaarad. Khayrana wuu ka soo horjeedaa, waa mucaarad. Waa maan nimankaana siyaasadda iska leh. Ha, nimanka siyaasadda iska leh, Daahir Cali Sooyi asaga iyo kuwa siyaasadaha ka hadla, ayagaa qofkay doonaan bay cayrsadaan oo siyaasadday falan. Anu siyaasad ma falanqeeyo. Okay, maskiinad waxaan ahaa victim baan ahay, victim baan ahay. Adiga makaa ku habaryar Ilahan ku dheershay. Waxaan abti nacayb ka mid ah maanta waxaan maqlaayay u uulayay ka timid in Xamar lagugu dhalo, Xamar aad ku korto, intaa kusoo leekaadaama kuu qabay in u uula iyo maaragtay banaan weyn lagu geeyo maba ogeyn baabaray burba burba xarri cidla kusoo Sheegi maayo, habar yar, please. Sidaad Khayre u saaratay meesha kore baa gabar walbaba reerkooda u jeceshahay in, laakiin anigu ragga gabdhahan ka jeclahayo. Waxaan kasoo dhegaystay iyo waxaan kaa dhegay, adigana waa ku dhegaystay, asagana waa dhegaystay, asaguna markuu kaaga hadlayo waa soo dhegaystay, adna kaad uga hadlaysa waa soo dhegaystay. Gardaraa kaaga dhamaysa, gardaraa habar yar kaaga dhamaysa, adaa gardaran. Cumar Dhuule Cali maxaad afhayeena ma tihid. Cumar Dhuule Cali haddii la caayana waa fanaan qaran buu ahaa, haddii wax laga sheegana fanaan qaran buu ahaa. Ninkaas Cumar Dhuule u egyahay oo asagaa dhalay baa layidhi. Soomaaliya oo dhan baa la dhahaa, Isaaq oo dhan baa waxaa la dhahaa Morgan baa dhalay. Annagoo Facebooka usoo fariisanaynana maad arkinin. Waa wiilkayagii. Maalin walbana waxaa la dhahaa Isaaq midkii hadlaba waxaa la dhahaa dhashii Morgan baa la dhahaa. Odagaas weyno maantayto maaragtay magacalaha lagu mataqaanaayo magaciisa iyo sharaftiisa looga ciyaaraa. Cumar Dhuule Cali adigu ma adarag, anaguse asagoo guriga hooyooyinka daydkiisa ka fariista halkaa kusii marno markaan Juba Jalaata u soconno ama aan Shabeella u soconno ama aan meelahaas aan soo leefleefayno, halkaa asagoo adeer Cumar Dhuule fadhiya arki jirnay. Cayna uma quurno ko in la caayana ma jeclin, dadkana ha isku dirin, laakiin Farxiya Kaba Yaray futada dhulka dhig. Haddaadan dhigin soo maaha. We will see. Kasoo jawaab arrintan. Arrintan sawinaa kasoo jawaabay sida Ruun baa fadhida, Ruunna warkay ma maqashid ayaa fariisa meel. Ayuubna afkaa kala bax. Ayuub iyo Ayuub markaa laga xiray iyo reer laga xiray iyo kala Ayuub wiilkaa yarka dhali kartid ayaa Ayuub waa dhali kartaa soo mogi waa wiil yar. Dadkii ku soo saaraan ka mid ahaa, habrartaa baan ahay, waa ku jeclahay, ma jecli inaan kugu fogfogaado, laakiin messagena hooyadaa baan u diraya. Ayaa reer abtigaa faraha ka qaad. Hadday ku soo kufsadeen ama reer Xaamid waa jeclahay, laakiin way soo kufsadeen, cuqdad baan qabaa. Haddaad reer abtigaa jeceshahay ay ku soo kufsadeen, cuqdad inaad qabtid waa ogaanayaay, habar ii soo sheeg, laakiin leave me alone. Wiilasha ha ku soo xadgudbin. Wiilasha naagay la dhasheen oo naagaha suuqa u joogaan oo nin walbaba suuqaasuu maraya oo qabiil qabiil waa dhammaaday, Hawiya Hawiya iyo Isaaq Isaaq iyo waa dhammaaday. Arkaysa isagii Daar Cali oo koob shaah isla cabaayay waad arkaysa. Ha, waxaan kuu sheegaya oo uu ka masayray ninkii la oran jiray Deeq Geesood oo leeyahay Daar Cali sow inta lacag siiyey oo wuxuu yidhi arkaysa. Qabyaalad waa dhammaatay, qabyaalad waa dhammaata. Qof walbaba qofku saaxiibka leeyahay buu raacaya, soomaada garanin. Waxa weeyaan meeshaan qabiil ma yaalla. Habar yar, maantana iska saar mute garee. Murursadahaagana cid kuguma haysatay, habar ahow. Reer abtigaana dhinaca kalena fiiri, habar, xagga kalena eeg, caloosha eeg oo candhada eeg la jeexjeexay oo naaskii la nuugay eeg oo korintii iyo hogdadii lagugu dhafray eeg. Oday mursadaa kuguma dhafrinin. Okay, reer abtigaa back up ka samee, leave it alone. Reer abtigaa ha kusoo degdegin. Cumar Dhuulana gabadhii sidaa joogto fanaanada maxay soo hadli weyday? Maxay soo hadli weyday? Marwaduu qabi jiray baa joogto oo carruurta u dhashay, maxay soo hadli weyday? Hadduu Ayuub uu Cumar Dhuule wax ka sheego, anigaa taagan, wallaahi mise Cumar Dhuule wax ka sheegin. Cumar Dhuule anaga wuuna habaara, nama caayinin, annagoo Daarood oo dhan wuuna habaara, haddana waxa kama soo qaadano. Iska minority waa loo dhiibay warka reerdhehi baa leeyahay dadka waa lagu dilaya. Marka way isku furta, taasaan anagu isku qancina ilaa xaas qancinaa inagu. Laakiin heeskuu noo tiriyey oo habaarka ahaa inaan waxar waxarkeed naga harinin, horta soo dhegayso. Codbadna uma qabno heesahan dhegaysan, heesaha Cumar Dhuule jacaylka baan jeclahay. Marka habar yar, guuxaagaad ka dheeraynaysaa. Maalmahan COVID-19 waa iska dhibaatay. Hadda nin ma guursan, nin ma haysanin. Sex frustrationkii hayoo kalaa ku hayo. Allow rag nasiib, allow rag la guursada nasiib, allow rag nasiib. Gabadha ma la guursado. Haddaan lagu guursan waa kuu cudur daaranaya. Inta lagu qabo oo madaxa lagu dhaqo qoyi ya. Habar yar, back up samee. Ayuub baa kuu soo haray. Mar baad jawaabtay, mar labaad jawaabay. Hadday ku caydo xataa, don't say anything. Gabadha alla hadlo, anaa jooga, anaa hadlaya, anaa gabanaynin. Car wir car Ayuubo hadal mar dambe, hadal dambaa kaa soo baxay. Ha, naag car u jawaab, car werwer yaa ma u jawaabaya. Ha, wuu qaadanayaa warka. Haddana wax weyn kuma oranin, laakiin wuxuu ku yidhi eedara iga buuxdo arrintiisa kaasu maray, waana codkar. Laakiin inuu gabar wax ka sheego beri xaalna loo qabsado ma rabno, waan xaal ka soo qaadan. Marka waxa weeyaan adiguna ya waxa weeyaan balaaya ku guursatay maqal, balaaya ku guursatay buskii xiliyaha kow alla kaasi Maxamed Axmed war jannaa la ku taa. Balaaya ku guursatay wasiirkayga abaad cabdi kara ka tahay. Wallahi billahi tala waa lay guursanaya oo yaa guursanay nin jeertan ay guursanaya. Jannaa la ku tahay, indhaha la kaasi garacya garcada alla guursanaya. Waxaa qaba baal baa igu yaalla cambaro kaa quruxdiisa yar yar gudsa gudsa nagsiyahay nagis ku dhalay oo ku necib. Maalin waxaan samaynayaa YouTube aan commentkaan akhriyaan samaynaya. Maxamed Axmed kaasa soo fadhiya ama sharmuuto haddaan haysan nin waa ii weshan.
Anigu haddaan dhilaa adduunka waa dhilaa la isku caysanaya, yaa lanaga yaqaanaa adduunka ordaysa. Marka mama waxa weydiin waxaa qabsanaysaa ameen maalin cajaladaha laydinku wado, naaguhuna u ooyahayaan oo u baqahayaan oo leeyahay cajalad baa layga dhex wadaa. Anigu kuwaan u diray baa jira, car soo sheegan, car carkeen kii taraagga waday waagi aan kuu soo diray, car carkeen bahalkayga aan kuu soo diray, waa anakaaga waa hayaa markaygi carkeen. Anigu taan warqad ku print garaystay baan haystaa, meel buu igu jira, fayl buu igu jira, carkayga aan kuu soo diray carkeen. Carsaas dhaha, carsaas dhignaa, carsaas dhig. Naagaha wada baqayo, wada toorneedada aho, marka horena wayl ku garaacayo, marka dambena baqayo, nin baa fara iga hayo ku hayo. Na anigu raggii aan faraha ka hayay baan leeyahay carkeen, carkeen. Anigu waa diray, taraag baan u diray Ameerika jooga. Oye, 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 been baa la isu sheegaya. Maxaad Ilaahay filinka noo siiyey iyo naftaan cuntaan cunayna xaggee cuntada geynay? Nina ma haysane. Beeniga dheh alla, maxaa been idinka buuxda? Waxaa idinkana maskaxda la idinka qabsaday waxa weeyaan nin baa fara iga haya oo gabar walbaba u caayaysa oo nin walbaba kuu leeyahay faraha ka haya, walaahi ku soo dhigaya calan inay mata nin faraha iga soo dhiga hadhahay 4 sano baan waxaan doono ku hadlay. Car nin fara iga haya, anaa hadda farahoodii wada keenay. Car nin fara iga haya, wallaahi billahi tallaahi hadduu run sheegayana waxaan leeyahay waryaa waa ku iloobay, waryaa waa runtaa, way ogyihiin inaan dhahayo. Hadduusan iga haynoo been uu sheegaya, waryaa caddaynkeen. Bahalkaygana bahalada waa ka aqaanaya. Mid beena intuu la soo istaago geed gowlalaho inta ku yaalla oran maayo waa bahalkii malyuun. Na waryaa, anigu geedkayga waa aqaanaa. Dhakhtar baa loo geynaya labada masawirka iyo kayga labadaa loo geynaya. Bartaa ma leeyahay? Iligaas ma ka jaban yahay? Ishaas ma la'yahay? Xagga ma la'yahay? Inta ma ka duuban yahay? Anigu geedkayga siduu egyahay waa aqaanaa. So waxa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed oo wada baqayo, YouTube-ka channelkiisa ii saara subscribe, ii saara, ii saara, ii share gareeyo. Runta aan isu sheegno, beenta aan iska celino. Farxiya Kaba Yar anaa habaryar oo ah, wax iga xigana ma lahan. In adeertay aan jeclahay Maryan Ruun baa dhashay, laakiin waxa weeyaan America la joogayo laysma ceshan karo oo hooyooyinka lagama xishoodo. Marka hadday hooyadaad ka xishoon lahayd, qof Daarooda kuma sheegteen. Farxiya gabadha la yidhahda Maryan Ruun hadda ka horna waxaa la yidhi aabeed wuxuu yidhi baa la yidhi, Malyuun maxay gabadhayda ka rabtaa? Kaba Yarow in adeer, wallaahi billahi talaa dumaashi, thank you, waana ku xurmaynayaa, laakiin gabadhan yarta la hadalo waxaa ku tidhahdaa naa ree abtigaa daadhe, ree abtigu ciyaar maahan, hashayaa naasaa ku siinaya. Waxaa tidhaahdaa naa balaayo waa loo buuxaayay, inan iyo abeesaba afkooda mataqaana eersadaane, ree abtigaa afka kala bax in adeer ku dhe. Kaba Yarow, kaa taaban maayo gabadhaadee. Hadda ka hor buu iga dacwooday, wuxuu yidhi baa la yidhi gabadhaad in adeer tahay maxay gabadhayda ka rabtaa? Kaama caayin, laakiin runtaan ku sheegay, mana caayin gabadhan habar tahay, waana idin jeclahay asxaabay. Runtaan isu sheegaynaa. Habar waalan, haa, habarta waalan baa haa. War waa degay, dhakhtar baa inta u tegay qofkii waalano madaxa xoogaa uu tiiro tiirayo, sheeko madaxiisa ka maqlo, anaa daawo ku siinayo, anigu waa isdaaweeye, calm down baan ahay. Waa ujeedaan saarada tuura tuura tuura, haadada dambe tuura tuura tuura, okiyaalada siiba siiba siiba, haadada dambe siiba siiba siiba. Ma jirto wixii waa degay, waa calm baan noqday. Ninna waa guursanaya weliba. Aniga waxaan guursanaya mataqaan? Nin Majeerteen aan guursanaya. Majeerteenka waxaan ku jeclahay mataqaanaa? Majeerteenku ku oran mahayo waa 50 jir, ku oran mahayo waa 60 jir, ku oran mahayo waa 70 jir, ku oran mahayo shalay qaawanay, ku oran mahayo sidaanay ahayd. Ninka Majeerteenka confidential buu isku qabaa. Naagtuu guursanayana wuxuu ku leeyahay waa qof qaali ah oo qiimo badano, xoogaa bay mataqaanaayeeto iska riixaysa, intuu qiil kuu yeelo buu wallahi korkusha ku gashanaya, markaas weliba aroos ii dhigaya indhaada igaga dheh. Marka xabaha iga cacaynina koomankan yarkaana maalin baaban idinka warguraya. Yaa muxuu yiri mahada maha, muxuu yiri Mahad Cali miyaa dhaha? Anyway, Dhulbaanta DNA laga qaado. Dhulbaanta dayn baan ku leeyahay mogta, xagee ka dayn kuleeyahay ka daba laalaadaya guryihiinba DNA laga qaado, garac lacag kaa qaado, maxaa iga galay? Waa isku qabnaa. Ayagana magaceeda dhan dee DNA ha keenan DNA. Aniguna lacagtayda ka daba ku lahaa naawal baan ka helaya, ma garac baa awalba lacag ka helaya? Waa garac Dhulbaanta, waa garac, ma garac baa lacag laga helaya? Anyway, Hawiye waa qaran. Abgaal nin oo maanta hadlayaan dhegeysta. Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaali waa isbedeshay, Soomaali waa isbedeshay. Nin Abgaal Cismaanaha maanta si qaali ah oo qiimo badan oo sharaf leh u hadlayaan dhegeysta. Nin Abgaaloo qaaliya weeye. Ma nin baan waayey isagaan guursanaya? Hadduu afar naagood qabaa ii daran, iyo hadduu naagtii ama ka dhimatay ama uu furay, makana xataa guursanaya. Geesigaayo runta sheegaye, ninkaan Soomaalinimada rabo, Abgaal Cismaan.
Waray, been baa isu sheegaysaa. Waa dhammaatay qabyaalad. Hala iskala xirxiro, luuqluuq hala galana, waa dhammaatay. Soomaali waa hal. Ha, wax walbana hal bay noqonayaan. Anaa idinkoo dhawaayo channelka ii saara subscribe-ka. Farxiyo Kaba Yaraan waa fanaanada sidii naagta la yidhaahdo Raxmarow. Ha fashilmine, apologize inta soo baxday habar fanaannimadaada. COVID-19 wuu tegi doonaaye, fanaannimadaada iyay kaa fashilmine sida Raxmarowse. Kusoo noqo fankaaga, kusoo noqo oo ka bax qabiilkan aad necib tahay. Habar, qof Daarood kuma qaadaysid, waxna Hawiye kuma taraysid, Hawiye kalena ma jecleeyo. Mursadaad jeceshahay, Mursada anaguba waa jecelnahay. Ha, waa dadka yagi, maxay noo dhimay? Iska daa qabyaalada, ka Allah, habar qabyaalada ka habar caloosha iska habar caleenta Chinese cab. Farxiya Kaba Yaraay, caleenta Chinese habar cabo, caloosha socodsii, xaarka badana kaa yimaado, qabyaaladaa kaa yaraanayse. Waana idin salaamayaa. Qabyaaladda aan iska dayno oo dhibaatada aan iska dayno oo aan kala xishoonno oo wiilkii gardaran hala qabto oo gabadhi. Wallaahi labadaba waan dhegaystay, ayaga afxun inaan u kala hiliyeen. Waxaan rabay inta waxaan maanta dhan waa karkaraayay. Waxaan hadduu gabadha ka gardaran yahay aad baallaha kala sidaan lahaa, asagaan weliba u micyeelasanahay, laakiin gabadha ayadaa kibirtay. Bisqin wada birbay tire armaselke waa koray, bisqin wada birbay tire armaselke waa koray. Garoob baan nahay, ha, carmal baan nahay, waxbaan koray, waalkii baa intana koray, ragna ma haysano. Saqle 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 saan saqlaynaynaa. Hadda ayadaasaa garoobnimaduna leedahay. Oil change male. Haddaadan nin haysan, waal baa ku garaacayo, maskaxdaa ku wareersano, wadnaha ku bowlaho, halbowlaha ku ordaayo oo yaa wahabkii baa qaylinayo oo waal baana garaacaye. Naa gabadha haddaadan nin haysanin, habaryada macaane, caleenta Chinese inta cabtid. Aniga maasaaka waa cabi shubanka sandabada oo maanta jiim ma aadinin, musqushaan daba musqushiyo dabadaydaa saaxiiba. Huu huu huu, hadba waa waxaa la ilgo-ahay ladda naagta la leedahay. Waxa weeyaan calooshaa i socota, yaa fuuq baxaa. Marka adigana habaryada isfuuq bixiyo, ilow stresska oo dhibaatada ilow oo COVID-19 wuu tegi doonaa, heesahaagii fiicnaa way soo noqon doonaan. Habaryada macaane, calm down samee. Waan ku salaamaya, idinkoo dhan waa idin salaamaya, waana idin jeclahay. Yaa way kulushahay amba waan kululaa, anaa daawo siinaya. Nin Chinese halkaana u tegay. War qofkii xoogaa nimanka haysan waayey ama ninkii xaaskiisa haysan waayey oo ciilka ka badan yahay, maamalyuunba waa kaa degtay. Nin baa geedo isiiyey, geedii waan caba, calm yaa dhakhtar ah oo traditional ah isiiyey. Qofkii raba inuu isdamiyo hada Faysal Faarax Cadaas wuxuu yidhi, Malyuuney, islaam hotel joogi jirtaa waxay dhihi jirtay buu yidhi, qofku markuu mataqaanaayeeto xanaaqo yaa waxay dhihi jirtay buu yidhi, haa waan isdaminaya anigu. Markaas waagaas miyaan dee warka wuu ii sheegi jiray, waagaas isma damin karin, laakiin hadda waa isdamiyaa. Ninkaasaa isdamiyey Chinese-ka ah, ilaahay khayr ha siiyo. Marka waxa weeyaan ceebtaydu kulayl bay ahayd, ceeb kale ma aan ahayn. Peace and love. Hanqadaada wax dejin kara waa inaad heshaa. Fiicnaantaada waxaa fudud oo farasba ahaynba nacay buu yiri sayidku, fudayd naag iyo ninba looga fiican. Marka ninkii fudud iyo naagtii fudud oo fariin ii soo dir, anaa kuu mataqaanaa farta kuugu fiiqaayo meesha aad ka heli lahayd, waxaad ku fiyoobaan lahayd. Farta soo fiiqaan ku yiri, farta soo taago. Peace and love. Gabadhan habaryarta oo hayna, habar waa ku jeclahay, laakiin habar banooniga dhulka dhig. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Okay, fanaanada qaranka, love you.